Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo iyo waxay sheegayaan in saaka dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba kuwo taabacsan maamulka Jubbaland ayaa ka socda degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa godhow ka qarxay bartamaha magaalada, waxaana labada dhinac ay isku hayaan gacan ku haynta degmadaasi. Ilo dadka deegaanka ayaa waxayna sheegeen in dhawaaqa rasaasta si xooggan looga maqlayo magaalada, islamarkaana dagaalka uu yahay mid culus oo ay dhinacyadu isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo weliba dadka shacabka ah oo halkaasi degan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa bilaabay inay ka barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan waxyeelo ka soo gaarta dagaalada xilligan ka socda gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dhinacyada ay helayeen ciidamo gurmad ah, taasoo ay kasii dari kartaa xiisada ka taagan gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalka ayaa ka dhashay muran sababay gacan ku haynta degmada oo ay isku hayaan dowladda dhexe iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland oo isku haya maamulidda gudaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Shalay ayaa ahayd markii Jubbaland ay sheegtay inay la wareegtay gacan ku haynta xarunta degmada Baardheere, balse waxaa saakay dib u qarxay dagaal culus oo dhex maray daraawiishta maamulkaasi iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, balse waxaa gudaha degmada Baardheere laga maqlaya rasaasta xooggan ay iswadaarsanayaan labada ciidan. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosab TV, Muqdisho.